Iyo xadhigka jarka hoyga taariikhda Somaliland, kaasoo noqonaya square-ka waxaa afka Ingiriisda lagu yidhaah oo isdhan oo dibidhis lagu sameeyey khayriyada Hargeysa, noqotayna meel aada u qurux badan oo ay iskugu iman karaan dadweynaha Hargeysa ku nool iyo bulshada kale soo booqataba iyo cid kastoo Somaliland joogta. Waxaana fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, mudanayaal, waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay rumowday riyadii iyo fikirkii 3 sannadood iyo badh ka hor uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku teliyey. Fikirkaasi oo haddaad dhinaca imika bidixda inaga xiga eegto aad ku arki doonto laba fooq oo midkiiba lix dabaq yahay oo ay u dheer yahay mid walba dabaq toddobaad oo barxad ah. Labadaa fooq waa halkii ay ahaan jirtay khayriyada meeshii la odhan jiray, oo ahayd meel bulshada ay wada lahayd oo lagu kulmi jiray, macluumaadkana lagu qaadi jiray. Halkaasi waa halka imika lagu magacaabo hoyga taariikhda Somaliland ama museumka. Madaxweyne, waxaad dhagax dhigtay hoygan 26-kii Oktoobar sanadkii 2019-kii, balse shaqada rasmigii waxay bilaabatay bilowgii sanadkii 2020, taasoo macnaheedu yahay in 3 sannadood iyo badh muddo ku dhow uu socday dhismahani. Fikirka ah in dhismo weyn oo xukuumaddu leedahay laga dhiso faras magaalaha caasimadda, dhismahaasi oo la tartamaya dhismayaasha ay leeyihiin shirkadaha dalka u waaweyn, waxay noqotay arrin dad badani aanay si dhab ah u liqin markii la bilaabayey. Markii aan duminay khayriyadii hore ee makhaayadda ahayd ee meesha ka dhisnayd, waxa hadalku u badnaa meesha waa la iibiyey oo dad baa laga iibiyey. Markii dhismihii bilaabmayna ee uu muuqday in dhisma ka bilaabmayna, hadalku wuxuu isu beddelay museum lagama dhigayee dad private ku shaqaysanaya oo la siinaya. Kolba waxa ay sheegi jireen war aan ahayn kii sax ahaa. Ilaahay mahaddii, maanta waxay noo muuqdaa dhismihii museumka oo laba daarooda oo mid walbaaba toddoba dabaq tahay oo ka soo mudh yidhi faras magaalihii Hargeysa, oo ah dhismaha ugu quruxda badan. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ummad aan taariikhdeeda iyo dhaqankeedu xafidnayn oo aanay meel dhignayn oo aan meel lagu ogeyn waxay u eg tahay ummadaan jirinba. Waa hubaal in wax badan oo taariikhdeenna ihi ay naga lumeen ama ay naga filiqsan yihiin, balse dhismaha hoyga taariikhda Somaliland waa tallaabo muhiim ah oo lagu xafidayo taariikhdeenna maanta filiqsan ee laga yaabo inay meelo badan oo kala duwan taallo, oo waa goobta la iskugu keenayo taariikhdaasi ee lagu xafidayo. Hoygani, madaxweyne, waxa uu ka kooban yahay laba dhisme oo midkiiba yahay lix dabaq iyo dabaq toddobaad oo taraaso ah. Hoyga dhismaha intaa leeg waxaa ku jira ugu yaraan 450 laydh oo wada shaqaynaya. Waxaa ku jira 20 router oo internet ah. Waxaa ku jira 65 kamaro oo kuwii amniga ah. Waxaa ku jira 70 qalabkii dabka damiska ah ama ku qaylinayey. Waxaa ku yaalla 21 musqulood oo rag iyo dumarba leh. Waa dhisme si kastaba u majiiran oo tafatiran oo wax kastoo looga baahnaa dhisme weyn oo casriya laga helayo. Waxaa ku yaalla library dhammaystiran oo bugaagtii iyo wixii lagu akhrisanayaba la dhiganayo. Dhismaha weyn waa laba dhismo oo kala weyn. Dhismaha weyn waa museumka la dhigayo agabka iyo taariikhda. Dhismaha yarina waa xafiisyadii laga maamulayay dhismaha weyn. Labada dhismaba alaabtii iyo furniture-kii loogu talagalay in la dhigo way yaalaan oo waa u dhammaystiran yihiin. Madaxweynuhu isaga oo ka duulaya ilaalinta dhirta iyo deegaanka, waxa uu soo jeediyey inaan la ilaaliyo geedka ku yaalla labada dhisme ee meesha u dhexeeya oo aanu islahayn iska jara markii hore, balse geedkaa yar manaafacaadkiisa awgii labadii dhisme, dhismihii weynaa ee la doonayey in la dhiso waa la kala jaray, labaana laga kala dhigay. Madaxweyne, waxaa xusid mudan in muddo 2 sannadood gaadhaysa la ururinayay taariikhdii iyo agabkii la dhigi lahaa meesha oo ay iminka in badani diyaar noo tahay. Aqoon-yahano iyo dhalinyaro ayaa isku hawshay hawshan oo maanta halkan inala joogto horteenna oo soo ururiyay alaabadaasi. Marka iminka museumka la furo, waxaanu bilaabi doonaa agabka intii aanu haynay in lasoo guro Oo la dhigo meesha oo ay noqoto meeshii dadweynaha iyo marti sharafta inoo imanaysaaba ku booqanaysa. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waa muhiim inaan xusno in dhismahani intiisa muhiim u muhiimsan ay dhiseen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore riya riya ayay u ekayd marka la yidhi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhisaya dhismaha ugu quruxda badan le Somaliland. Waxay ahayd un war ciidanku qori un bay siteene, xageebaa dhismahan ay ka soo galeen? Balse labadaa dhismeed aragta, madaxweyne, ee halkaa ka taagan bidixdeenna, labadaa dhismaba structurekooda ilaa halka u dambaysa ilaa halkii laga bilaabay waxaa dhisay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo sarreeye gaas Nuux Taani. Ugu dambeyn, madaxweyne, mudanayaal iyo marmooyin, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dadkii hawshan gacanta weyn ka geystay oo ay kow ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa fikirka iyo hirgelintiisaba. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa ciidankii qaranka ee dhismahan laga bilaabo taliyahooda ilaa iyo askartoodii oo halkaasi muddo aada u dheer tooradda ku qooshayey, sibidhka ku qooshayey, labanka qaadayey, ilaa iyo ay dhismaha gaadhsiiyeen halkii u dambeysay. Waxaa xusid mudan oo aan runtii aada ugu mahadnaqayaa labada shirkadood ee ah Rio iyo Rashiid Cali oo iyagu dhismaha nashqadiisa sameeyey. Aada iyo aad markii imika dhismahani dhammaaday, waxaa aada la iskugu raacsan yahay inuu yahay dhismo casriya oo nashqadaasi ay tahay dhismo aada u qurux badan. Markii dhismahaasi muddo socday, waxaa la bilaabay in barxaddanna la hagaajiyo oo la yidhahdo war kol hadduu dhismihii dhammaaday, khayriyadan iyo meeshan noqotay huudheedhka lagu iibinaya bacadlaha noqotay aan qurxino, iyaduna ha noqoto meel public space oo dadku fadhiisanayo. Waxaa markii horeba ka bilownay in dib casriyeyn lagu sameeyo oo madaxweyne sidii aad soo jeedisay diyaaraddii halkan saarnayd oo markaasi dhaaka dhaaka ahayd, waayo waxay ku taagnayd biro qasabada ah, birahaasina way daxalaysteen, diyaaradduna 3 tan bay ahayd, waxaana laga baqayey inay soo dhacdo. Diyaaraddii meeshii waanu ka dejinnay, waxaanaan bilownay nashqadaynta taaladan. Waxaa xusid mudan in shirkadda Zaak oo maanta iyaguna halkay nala jooga ay nashqadayntii dhismihii iyo ilaa iyo finishinkii taaladani ay iyagu gacantooda ku fuliyeen, iyagoo ka shidaal qaadanaya tusaalooyinkii madaxweynaha iyo tii farsamo yaqaanaduba soo jeediyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Afyare iyo injineeradii la shaqaynaya taaladan halkan ka taagay. Shirkadaha kale, Aala Yuusuf, Idman, oo iyadu laftigoodu weliba gaar ahaan Idman iyo shirkadda Afgarad, waxa weeye finishingkii bay si fiican u dhameeyeen, iyagaa daaqadaha iyo salaamada iyo wax kastoo halkaa galayba halkaa ku dhammaystiray. Haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose, hadday tahay dowladda hoose maanta joogta iyo maayarkeeda iyo maayar ku-xigeenkeeda iyo xoghayeeda. Weliba waxaan xoog ugu sii mahadnaqayaa dowladdii hoose ee ka horreysay tan oo ah Cabdiraxmaan Soltelco iyo maayar ku-xigeenkii Cabdicasiis Cagaweyne. Runtii xaq noqon mayso haddaanan Cabdicasiis Cagaweyne si gaara u xusin. Waxa uu ahaa mishiinka iyo motoorka runta ah ee markaynu meesha bilaabayna. Shaqo kastaaba horta marka la bilaabayo ayay adagta. Cabdicasiis wuxuu ahaa buldozertii aan iskaga dhigay markaan halkaa duminayey, aan iskaga dhigay meesha. Waxa uu ahaa dee ninka aad aragtay xoogga weyn leh, 100-ka kiilo ka badan iyo codkiisa weyn markuu isku daro ee uu dumiye yidhaahdo. Waxaanan xilligaa, madaxweyne, ka baqaynay in xafiisyadii meesha ka dhisnaa ee hore meesha ugu shaqaysanayay in inta ay ku yimaadaan ku yidhahda "Madaxweyne, yaa meesha la duminin." Annagoo taa ka baqayna ayaanu inta badan habeen dumin jirnay meesha, oon isnidhi yaan laydinku soo gaadhine, hadhowba haddii hadal ka bilowdo meesha iyadoo duntaha laysku yimaado. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa tiimka madaxtooyada oo runtii injineero u hagar baxay oo shaqaale dowladeed ahaa, laakiinse haddana u hagar baxay inay daartaasi iyo barxaddanba dhisaan, oo ay ka mid yihiin xafiiska maamulka lacagta, toddobada injineere madaxtooyada ka shaqeeya oo runtii habeen iyo maalin kusoo jeeday, xafiiska tiknolojiyada oo Deeq iyo Cabdifataax ahaa, ciidanka ilaalada madaxtooyada. Gabagabadii, waxaa xusid mudan taliska bilayska oo runtii iyagu mar kasta oo barxaddan aan hawl ka qabanayno dadaal badan ka galay oo nala shaqeeyey.
Weliba gaar ahaan saldhiggan dhexe oo mar allaaliya marka siidhiga lagu dhufto ciidanka halkan soo tumi jira oo keeni jiray. Mudane madaxweyne, anigoo ogsoon mas-uuliyadda weyn ee kaa saaran hoggaanka dalka, haddana waxaan kaaga mahad celinayaa muhiimadda gaarkaa ee aad siisay mashruucan. Waxaa jirtay marar badan oo xagaldaac nagu yimid intayadii mashruuca mas-uulka ka ahayd, oo runtii aanu intan waxoogaa shawrnay aanu la waabanay inaanu kuula nimaadno dhibaatooyinka jira, oo aanu la yaro meermeeraysanay oon isnidhi wallaahi haddaad madaxweynuhu ula tagtaan idagoo tii horena ula tegey ama laydinsoo bayliyaaye ka fogaada. Haddana waxaa farxad ah, balse waxaa xusid mudan in aad ahayd qofkii noogu dhiirigelinta badnaa ee mar kasta oon idhahna halkaasay wax ka liiceen lahaa, war waxba maayo, hore wado, dhammaystirow. Markaa taasina mahad gaara ayaa madaxweyne xaggeega ay kaaga leedahay.